Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, anigu odhan maayo bahweynta Kulmiye iyo ummadda Somaliland, waxaan salaamayaa farxad iyo kalgacal iyo raxmad ku salaamaya abtiyaasha iyo habaryarahay. Waxaan xafladan uga soo cararay xalaytoo Berberaan jooga, anigu wafdigaa madaxweynaha la socday. Markii laygu yidhi madal abtiyadaa isku arkayaan baa berri dhacaysa, saqdi dhexe xalay baan dooxyada soo jiidhay. Horta waxaan isidhi meel laga maqnaado maaha, meeshaas waa meel lagu faano. Anigu maanta waan faanayaa, reerkaygaan u faanayaa, Kulmiyaan u faanayaa, dowladdiiyo dadkaan u faanayaa inaan reer abti leeyahay. Oo anigana haddaan sidaa Muuse maanta ama 10 jeer baan isidhi talow, markaan arkay dee beryahan oo dhan sida reer abtiga iskaga soo daba dhacayo, talow ma baarlamaankaad isku sharaxdaa, ma ururadaad sugtaa guddoomiyaad isku sharaxdaa, ilaa waa adigan hiilka buuxa helay. Abtiyaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo dadnimada. Anigu waxaan u aqoonsanahay dadka Somaliland ugu xaruursan ee ugu wanaagsan ayaan u aqoonsanahay. Intaa markaan ka tago, waktigu wuu yar yahay, dadkuna waa badan yahay, farxadunbaa isoo kicisay. Waxaan rabaa inaan madasha madax dhaqameedku joogaan, rag iyo dumarba la buuxo, inaan horta anigu aan hadalkayga kusoo koobo laba kelmadood. Deedna kelmadayda hore waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan xaal ku bixino halkaa aan joogo maanta. Xaalkaa waxaan siinayaa, waa ogeydeenoo waddankeenna waxaa ku habsaday abaaro. Abaartu waa masiibo qaran, waa wax laga ducaysto, keligeen kuma habsato, adduun weynaha qaniga ay xitaa ku habsataa, oo de intay naga dhaqaalo badan yihiin unbay inagaga ladan yihiin. Sidaa darteed inagoo dadka maanta dee dalkeenu halku maraya ogtiin, madaxweynuhu aad buu uga gilgishay. Wuxuu sameeyey guddi qaran oo abaaraha u gaara. Guddidaa qaranka waxaa laga soo xulay bulshada Somaliland inta ugu karaamada badan, waa culimo diinkii, waa dadkii diinta inagu hogaaminayay, waxa weeyaan tijaartii, waxa weeyaan mas-uuliyiintii qaranka. Dadka caynkaasi akawntay fureen, waa la halgamay, si aad iyo aada abaarta xoogga iyo tacabkaba loo geliyey. Waxaan arkaya miidiyaha ka arkaya, runtii waa naxay xisbigaa sida uu sheegaya Cabdikariin, niman waaweyn oo xilka doonaya oo ninka xitaa ugu sarreeya madaxweynuhu doonaya uu la socdo oo leh guddidii abaaruhu lacag musuq maasuqa ayay cuneen. Waan ka naxay ninka culimada ah ee maanta dadkoodii u halgamay lacagtaa maanta loo ururiyo iyo waxaa loo ururiyo maaha wax ku soo noqda qisnada dowladda, waa waxay ururiyaan culimadiinku. Culimadiinka waxaan leeyahay xaal baan idinka siinaynaa hadalkaa deelqaafka ee Wadani yidhi. Mid kalena waan leeyahay, mid kalena waan ku darsanayaa, halkana kasoo yaragaagu habrawadaagay leeyahay. Waxaan ku darsanayaa kale ciidamada qalabka sida. Waddan waxaa lagu noqdaa ciidamada qaranka sida, waxa weeyaan kuwa nabadgelyada habeen iyo dharaar wadani wuu u hanjabayaa, waa wax laga dhiidhiyo. Annagu odhan mayna ka kacaay dhallinyarta mudaharaada wadani waxaa ku sameeya, laakiin waxaan leeyahay wadani aynu u caqli celino oo aynu nidhaahno ma gayaan ciidanka qaranku, ma gayaan in loo hanjabo jananka ciidanka in loo hanjabo. Maxaad xukumi markaad ciidankii qaranka iyo intiiba cagta marisaan? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la odhan jiray nin baa yidhi war islaantii indhala-aan ma ku ogey, dad cumana way ku darsatay. Wadani wuxuu keenay waxaynu ku ogeyn dowlad cay, culimo cayna way ku darsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.